Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waa darsigii sideedaad ee duruustii tafsiirkii juz cama aan ugu talagalay bisha Ramadaan. Wuxuu ka bilaabanayaa suurat alghaashiya. Waxaa kaloo darsiga ku qaadan doonaa suuradda ku xigtee suurat alfajri. Labadaas suuradood ayuu darsigani ka koobnaan doonaa insha allahu tacaala. Labada suuradood waa laba suuradood maki ah oo marxaladii hore ee nebigu sal alla alay wasalam uu Maka joogay ay soo degeen. Mabaadida ay suuradahaasi ka hadlaanna horaan wax uga soo sheegnay. Suuraddan hore, suurat alghaashiya, waxay ku bilaabanaysaa qiyaamada iyo dadku say u qeybsami doonaan. Qeybtaas way ka hadli doontaa, meesha lagu kala dambeyn doono. Waxaa kalooytoo ku xijin doontaa oo qeybteeda labaad ee ka hadlaysaa inaan u fiirsanno Ilaahay aayaadkiisa kowniga qaar ka mid ah ayaa layna leeyahay, bal u fiirsada. Kadibna waxay ku gebagabayn doontaa suuradda ku dhammaanay lagu gebagabaynayaa nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam xilka iyo mas-uuliyadda rabbigii saaray intay ku eg tahay. Taas wey macna. Wuxuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: hal ataaka xadiidu alghaashiya. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu lghaashiyati, tii dabooleysay sheekadeedii ma kuu timid, warkeedii, yani musiibadii weyneyd ee adduunka dabooleysay, makhluuqa dabooleysay, shadaa'ideedii iyo dhibaatooyinkeeda ku dabooleysay, taa sheekadeedii warkeedii ma kuu yimid? Waay, waa qiyaamada. Oo khaashiyadu waxay ka mid tahay magacyada qiyaamaday ka mid tahay, laanna dhibkeeda iyo shadaa'ideedii ahwaasheeda ay wadato ayay kownka ku wada dabooli doontaa. Su-aashaasi marka waxa weye waa nooc baraarujina ku jirta, waa laguu sheegayaa marka waxay la imaanayso iyo sida la noqonayo. Wujuuhun, wajiyaal, yowma-idin, maalinka ay khaashiyadu imaanayso, maalinkaasi khaashicatun, waa tu dullaysan waay, caamilatun, tu shaqaynaysa wey, naasibatun, oo dhibaatoonaysa, shaqada ku rafaadaysa, taslaa gelaysa ama taasoo taslaa gelaysa naaran, naar gelaysa, naartaasoo xaamiyatan, kulul. Tusqaa, waa la waraabin, min caynin, il xaggeedaa laga waraabin wujuuhda, ishaasoo aaniyatin, yani il ma ah, yani il biyaa waay, ishaasoo aaniyatin, kulkeedu uu yool gaadhay, yani kulka meeshii ugu dambeysay gaadhay waaye. Laysa ma ahaanin wujuuhda, laysa ma ahaanin, lahum, wujuuhda uma ahaanin, dacaamun, wax cunto ah, ilaa min dariicin, ilaa geedka ama nabaadka dariica la yidhaahdo mooye, kaa xaggiisa mooyaane cunto kale ma ay laha. Laa yusminu, ma cayiliyo dariicaasi, yani waxba ma cayiliyo, walaa yugnii, mana deeqo, min juucin, gaajo xaggeedna ruuxa kama deeqo, wax ugama taro. Intaasi waa dadka qeybtoodii hore. Markii qiyaamadu timaado dadku labay u kala baxayaan. Qaybi waa qeybtaa hore, qeybtii labaadna waa laga dambaysiinayaa. Qeybtaa hore waa qeybtii Ilaahay ku kufriday oo Rabbi tabaaraka wa tacaala iska kibrisay ama garab martay Alla tabaaraka wa tacaala wixii uu abuuray iyo muhimaddii loo abuuray oo inay Ilaahay caabudaan.
Oo Rabbigood aqoonsadaan oy xaqiisa gutaan, kuwii garab maray weeye. Kuwa iyagu maalinta iyada ah rafaad iyo dhib iyo waxay la kulmi doonaan waxay dhibsadaan, xaalkooduna sidanuu u yaallaa. Wejiyadoodu maalinkaa way dullaysan tahay, wujuuhun yowmaidin khaashica, yacni waxa weeye dulli baa saaran iyadoo dhan, muxuu ahaayey dhibaatada taalla ayaa wejiyadooda ka muuqata. Dhibka haystaayey wejigoodu ka muuqdaa, wejigu waa dullaysan yahay. Caamilatun waa mid shaqaynayso, yacni waxa weye shaqay ku jirtaa, iyadoo naarta ku jirta, naarta gudaheeday yani hawl adag iyo shaqo adag ku haysataa wey. Naasibatun waa mid dhibaatoonaysa, yani marbay meel bay fuulayaan, mar waa ka soo degayaan, howlaa lagu furhayaa, silsiladay jiidayaan, yani shaqo waxay hayaan ay ku rafaadsan yihiin. Naasibatun waa mid dhibaatoonayso, yani rafaad iyo dhib iyo daal baa haysta. Taslaa waxay geli doontaa ama gelaysaa naaran naar xaamiyatan oo kulul, xaamiyatan oo kulul, naar kululla way gelayaan, yani dab iyo naar aada u kululna oo loo diyaariyeyna way gelayaan. Markay meeshaa galaan oo jidhkoodii naarta la dhexgeliyo, shaqada adagna ay ku dhexayaan, ayaa waxaa laga hadlay haddana cuntadooda laga hadlaya, cabitaankooda. Cabitaanka laga waraabinaya waxa waa biyo il iyada dhan karkaraysa oo kulka meeshii ugu dambeysay, heer kulka, yani heerka kulku wuu kala sarreeyaa. Aaniyada waxaa la yidhahdaa heerka kulka meesha ugu dambeysa, yani biyo gaadhay ayaa laga waraabinayaa. Markay yacni naarta ku gubtaan oo ay dhahaan hanala waraabiyo ooy biyo codsadaanba, ishaa kulul ee kulka meeshii ugu dambaysa ka gaadhay baa biyo looga soo daraya, markaasaa laga waraabinaya, yani gudihii bay markasii gubanayaan. Cuntadoodii baa laga hadlo, waxaa la yidhi cunto kale ma ay lahaa ilaa geedka dariica la yidhaahda mooye. Laysa lahum uma ahaanin dacaamun cunto ilaa min dariic. Dariicaasi waa nabaad dhulka ka baxa oo qodax leh oo haddana sun ah. Waxaa la yidhaahdaa markuu xilliga barwaaqada markuu joogo ee roobku do-o, waxaa la yidhaahdaa shubruq baa la dhahaa, saasaa loo yaqaanaa. Markuu ingegana dariic baa la yidhaahdaa, oo markaasi sun waaye, qodaxna wuu leeyahay, geelaa cunaa la leeyahay, markuu qoyan yahay buu geelu cunaa, kaasaa marka dariic la yidhaahdaa. Ayib, wadaadadeenna iyo culimmadeenna tafsiirka laba macnoba waan ka maqalay. Waxay dhihi jireen qaarkood baashan la yidhahdo gacandhida, yani waa nabaad dhulka ku seexda oo wuxuu bixiyaa muxuu ahay bahal yaroo yani qodaxa leh oo kumudaysa ayuu bixiyaa. Qolyo kaleetana culimada waxaan ka maqalay oo Soomaalidu yidhaahda, wadaadada Soomaalidu ayagoo yidhaahda yamaarug geed la yidhaahdo, isagana waa geed qodax leh oo gaagaaban oo nabaad ah oo isaguna geelaa cuna markuu qoyan yahay, yani isagana qodax dhuuban oo ku duraysuu leeyahay. Almuhim, culimadeennu markay geedka yani shayga sifadiisa kutubta ku arkaan, geedihii waddanka ka bixi jiray ka ugu dhow unbay uun ku magacaabaan. Geedkaasaa marka laga waraabinayaa. Geedkani wuxuu ka mid yahay marka geedaha naarta gudaheeda ka baxda. Geedka geedaha zaquumka iyo dariica iyo waxani waa cuntooyinkooda naarta gudahooda waay. Cuntada haddii la cuno marka laba mid baa lagu cuna cuntada: in gaajo iyo dhibku haysta aad kaga baxdo, iyo inay jidhkaaga nafaqayso aada cayil iyo awood iyo aad xoog ku hesho. Labadii midna male, nafcina keeni maayo geedkaa marka la siiyo, cayil iyo nafaqo iyo xoog iyo ka heli maayaan, gaajo haysa iyo rafaad haysana kaga bixi maayaan. Cunidiisu marka waxa waa un cadaab kale waay, sidaas weeyaan. Laysa lahum uma ahaanin dacaamun wax cuntaa uma ahaanin ilaa min dariicin, nabaadkaasi qodaxda leh xaggiisa mooyaane. Laa yusminu kaasi yani cayilin maayo, waxba cayilin maayo, walaa yuqnii deeqi maayo, min juucin gaajo xaggeedna wax ka deeqi maayo. Wax uu gaajo ka darayana ma uu jiro. Labadii maqsuud ee cuntada loo cuni jiray midna laga heli maayo. Qoladaasi waa qoladii ahlunaarka ahayd. Qoladii kale see waa iyagana waa kuwan: wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaa naacimatun tu nicmaysan wey, waa tu barwaaqaysan.
Lisacyihaa shaqadeediina raadiyatun mid raalli ku awaay. Camalkii iyo shaqadii adduunka ay soo qabatayna raalli bay ku tahay, way ku qanacsan tahay. Fii jannatin janno dhexdeeday ahaatay, caaliyatin oo sarraysa, yacni janno darajaadkeedu aada u sarreeyaan ayay ku dhex sugan yihiin, ay wujuudaasi ku sugan tahay. Laa tasmacu maqli mayso fiihaa jannada dhexdeeda laaqiyatan kelimo xun, ama naf hadal xun ku hadlaysa, ama kelima laaqiya, kelimo xuno cantarbaqashahoo dhegtu dhibsato maqli maayaan. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, jannadaas ay galeen ee darajaadka saraa, fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il baa ahaatay, iyo jinsi baa laga wadaa, jinsul cayn cuyuun bimacnaa ilo baa ahaaday, jaariyatun oo socoto qulqulaysa. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaatay sidoo kale sururun sariiro marfuucatun oo la kor yeelay, wa akwaabun iyo koobab mawduucatun oo la dhigay, la diyaariyey oo yaalla, wanamaariqun iyo barkimo, wanamaariqu iyo barkimo masfuufatun oo la safsafay, yacni la habeeyey oo si safsafan u yaalla, wa zaraabiyu iyo katiifado, qadiifado ama sajaayado ama roogag inta waa la dhihi karaa, mabhuuhatun oo iyadana la firdhiyey oo la baahiyey dhulka oo dhan iyo meeshay marayaan oo dhan lagu baahiyey. Intaasaa jannada dhexeeda ahaatay. Wejiyadani waa wejiyadii labaadoo waa wejiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala usoo sujuudi jiray, waa wejiyadii dadkii Ilaahay caabudi jiray, waa dadkii Ilaahay yaqaanay, waa dadkii sharciga Ilaahay raaci jiray, waa dadkii wixii Ilaahay ka reebay tabaaraka wa tacaala iska ilaalin jiray oo Rabbigood xidhiidh la lahaa. Dadkaas wey wejiyaa laga cabirayaa labadaba, taa horena wejiyaa laga cabiray, tanna wejiyaa laga cabiray. Wejiyadani wujuuhun yowmaidin naacimatun waa mid nicmaysan, yacni wejigooda waxaad ka garanaysaa barwaaqaday haystaan, wejigoodaa dhalaalaya wey. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim waay, barwaaqada ay ku jiraan wejigoodaad ka garanaysaa wey macnaha. Marka wejigoodu waa dhalaalaya. Lisacyihaa raadiya, shaqadii iyo camalkii adduunka ay soo qabatay bay raalli ku tahay, yacni waxa ay ka heshay iyo natiijada ay ka heleen iyo sida loo karaameeyey iyo barwaaqada ay heleen, camalkoodiina uu sabab u ahaa markay arkaan raalli bay noqonayaanoo waa qancayaan. Fii jannatin caaliya, janno dhexdeeday ku sugan yihiin sarraysa. Sarraynta jannadu waxa weeye boos ahaan iyo yani meeshay tahayna way sarraysaa, oo jannada Ilaahay mu'miniinta u diyaariyey toddobada samay ka koraysaa, iyaduna way sii kala sarraysaa. Jannatulfirdows baa ugu sarraysa. Dhanka marka meeshay ku taallo waa sarraysaa, dhanka miqdaarka iyo qadarkeeda iyo waxa dhex yaallana waa wax sarreeyo, wax liita ma aha. Jannadaa dhexdeeda markay ku jiraan camalkoodiina ay ku qanacsan yihiin waxay ku heleen, Allah tabaaraka wa tacaala dhegtooda wuxuu ka ilaalinayaa waxay dhegtu dhibsatoo dhan. Laa tasmacuu fiiha laagiya, laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama waay. Salaaman salaaman, nabaday nabaday, yacni salaanta iyo hadal wanaagsan mooye dhegtooda wixii kaloo dhan baa laga ilaalinaya, hadal xun baa laga ilaalinaya macnaha. Laa tasmacu maqli maysa fiiha janna dhexda laaqiya. Laaqiyada waxa wey kelima laaqiya, kelimo yani xun oo dhegtu dhibsanayso oo baatil ah oo cay ah aflagaada ah, yani wax weeye wax xun dhegtooda ku dhici mayso. Ama laa tasmacu fiiha laaqiyatan nafsan laaqiya, naf laqwi ku hadlaysiiyo hadal xun oo qashina maqli maayaan. Fiiha jannada dhexeeda caynun jaariya, ilo durdura ahaatay. Cayntaasi bimacnaa mufrad wey hadda, laakiin waxaa laga wadaa bimacnaa jinsi baa laga wadaa, yacni ilo durduraya sida aayado kale caddeeyeen, ilo durduraya ayaa jannada dhexeeda ahaaday. Oo ilahaasi dee waa kuwii malabka ahaa, waa kuwii biyaha ahaa, waa kuwii caanaha ahaa, waa kuwii khamrada ahaa, waa kuwii noocyada kala gedisan ahaa. Ilahaa durdurahaya. Meesha bini aadamka hadda tan hadduu yani waxyaalaha hadduu adduunka uga baahdo inuu uun weel yar ku soo qaato mooyaane, iyadoo iska socotoo durduraysa ma leh. Tani laakiin way durduraysaa wey. Jannada dhexeeda waxaa ahday sidoo kaleeto, fiiha dhexeeda waxaa ahday sururun sariiro marfuucatun oo la kor yeelay, qadarkeeduna waa sarreeyaayo qiimo ahaan waa sarreeyaan, meeshay ku yaallaanna waa sarreeyaan oo kor bay u qaadan yihiin macnaha. Wa akwaabun mawduucatun iyo koobab la dhigdhigay, way iska diyaarsan yihiin.
Uma baahna inay ka shaqo galaan oy soo diyaarsadaan. Ilihii biyaha iyo caanaha iyo malabkee socday dhinacyahoodaa wixii lagu isticmaali lahaana ku diyaarsan yihiin, oo waa diyaar mucadda waay, musbaqan horaa loo sii diyaariyey, ama markay u baahdaanba hortooday taallaa, uma baahnaba inay wakhti geliyaan oo shaqo geliyaan oo dadaal geliyaan. Sidoo kale waxaa jannada dhexdeeda ah barkimo, kuwa lagu dangiigsado, kuwa lagu jiqilaysto, oo iyagana si safsafan u yaalla, masfuufa la safsafayoo yacni habaysan oo nadaamsan oo isku dhex yaacsanayn. Sidoo kale waxaa ahaaday wazaraabiyu mabhuutha. Zaraabida waxaa la yidhahdaa waa rogaga ama qadiifadaha ama kaad u taqaanaaba, macnaha wax muxuu ahaay ee salliyada dhulka lagu goglo ayaa la yidhaahdaa. Mabhuuthatun oo la baahiyey oo la firdhiyey, yacni dhulkay marayaan iyo meeshay ku fadhiisanayaan iyo majaalistoodoo dhan bahashaas, yani qadiifadahaasay ku dul soconayaan iyo roogagaasi quruxda badan ayaa la dhigay wey. Sidaas weeyaan. Waadii arkayoo hadda madaxda marka la soo dhoweynayo waxaa loo dhigaa qadiifadaa guduudan baa loo dhigaa. Jannadana waxa weye iyagu dhulkay joogaan oo dhanba bahasha quruxda badan baa yaalla oo tan adduunyadan ahaynee ka qurux badan. Karaamayn wey, Ilahay baa karaamaynaya tabaaraka wa tacaala. Intaasi marka waxa weeye labadii qolo ee ahlu naarkii iyo ahlu jannadii baa lagaga hadlay. Qaybtani afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, aayadahaasi waxay ka hadlayaan mar walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala in aayadihiisa loo fiirsado kownka, aayadadka kowniga ah, si loogu deliishado Ilaahay tabaaraka wa tacala waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa dhammaystiran. Leanna Rabbi tabaaraka wa tacala addoommadiisa markuu isbarayo wuxuu isku baraa aayadihiisa. Aayaadkan kowniga ah ayaa waxay ku tusayaan allihii abuurtay iyo sifaadkiisa dhammayska tiran iyo qudradiisa iyo awooddiisa. Saas wafii kulli aayatin lahu aaya, wafii kulli aayatin yani wafii kulli shayin lahu aaya. Shay kasta wuxuu ku tusayaa allihii abuurtay iyo qudradiisa iyo awooddiisa. Afalaa yanduruuna miyaysan fiirinaynin ila alibili geela xaggiisa miyaysan fiirinaynin, kayfa sideebaa khuliqad loo abuuray. Wa ila asamaa'i samada xaggeedana miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa ruficad loo kor yeelay. Wa ila aljibaali buurihii xaggooda miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa nusibat loo taagay. Wa ila alardi dhulka xaggiisa miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa sutixat loo fidiyey. Intaasuba waa aayaad waaweyn. Geela waa makhluuq cajiib ah, Ilaahay siduu u abuuray tabaaraka wa tacaala jidhkiisa isu saaray, yacni wax weeye waa wax cajiiba markaad u fiirsato. Iyo haddana Ilaahay dabeecadda uu siiyey, adkaysiga uu siiyey, awooddiisu intay la eg tahay, iyo haddana sida uu u layliyan yahayoo ilmo yar intuu xadhig ku xidho iska kaxaysan karo, iyo manaaficaadka ku jira kiisa ku jira geela dhexdiisa miyayna fiirinaynin. Waa samadan sidoo kaleeto la kor yeelay oo tiir la'aanta ah, yacni makhluuqa intaa la eg oo sidaasi muxuu ahay sanqaafka inoo ah, oo haddana wax tiiroo haya aynaan arkin, oo intaasoo intii sannado iska dhisan weligiiba saa u dhisan, oo haddana aan u baahnayn dayactir u baahnayn, oo aan haddana dildilaac lahayn, oo haddana isbeddel lahayn, yacni waa makhluuq cajab badan waay. Awood yacni inay ka dambaysay kutusi. Buurahan la qotomiyey sidoo kale ee iyagana sidii loo qotomiyey u qotoma, sidaasaa lagu arkay, sidaasay yihiin, iyagana waa wax la yaab la waay. Dhulkii kale waa siman yahay, iyaga maxaa taagtaagay, maxaase haya taagnidooda? Dhulka miyayna fiirinayo sida loo goglay, sida uu goglan yahay ee Ilaahay ugu diyaariyey in lagu dul noolaado, lagu dul socdo, la dhisto, yacni la beerto, lagu noolaado, lagu safro, sida loo goglay loogu diyaariyey, isagana miyayna fiirinaynin? Markaad u fiirsato fiiradani fiirada isha maaha, waa fiirada yani waxa weye qalbigii caqliga waay. Caqligaagu bal dhuuxoo u fiirso oo waxani intaad ka saarto ma'luufka iyo ictiyaadka, caadaysiga aan caadaysan intaad ka saarto, bal il cusub ku fiiri waaye. Waxaa kaaga soo baxaya in ay yihiin aayaad Rabbi oo aada u waaweyn oo ku tusaya Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa intaba ku tusaya ayaa kaaga soo baxaya. Afalaa yanduruuna miyaysan fiirinaynin ila alibili geela xaggiisa, kayfa sideebaa khuliqad loo abuuray. Waxay leeyihiin culimmadu intan waxaa laysugu xidhay waxay ahayd dad reer baadiyo geela dhaqday ahaan jireen. Marka markuu Geela dhaqanayo haddii uu kor fiiriyana samadaa ka jirta, hoos hadduu fiiriyana dhulkiibaa ka jira. Yani waxa weeye hadduu hortiisa fiiriyana ama neefku dhaqanaya geelaa ka jira ama buurtiibaa ka jirta. Marka waxa weye aayaadkii ku wareegsanaa ee kowniga ahaa waa. Wa ila asamaa'i, samada xaggeeda miyayna fiirinayna u fiirsanaynin wey, kayfa sida ruficad loo kor yeelay. Waila aljibaali, buuraha miyayna u fiirsanaynin, kayfa sida nusibad loo taagay. Waila alardi, dhulka xaggiisa miyaysan u fiirsanaynin, kayfa sideebaa sutixad loo fidiyey oo Ilaahay tabaaraka watacaala u goglay wey macnaha. Ayib, fiiradaasi waxaa la yidhahda marka waa cibaadat alcaqli baa la yidhahdaa. Yani waxa weeyaan caqliga bini aadamka Ilaahay siiyey wadiifadiisa iyo shaqadiisa uu ku cibaadaysto waa tafakurka, inuu aayaadka Ilaahay u fiirsado oo fikiro oo maskaxda uu ku rogrogo, saas wey macnaha. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu lacalakum tatafakkaruun. Qur-aanka waa in aada loogu celcelina wey macnaha. Marka u fiirsi waay oo macnaha waxa weye waa cibaadat alcaqli baa caqliga cibaadadiisa waay. Ayib, fadakir waani baa li nabiga marka, inamaa anta adigu mudakirun waaniye unbaa tahay, shaqadaadu waa waaniye, wax sheege, bishaareeye, dige, laakiin hawshaadu maaha inaad dadka lasta ma tihid calayhim korkooda bimusaytirin mid lagu salliday ma tihid, bimusallid mutasallid mid ku sallidan oo inuu qasbo dadka loogu talagalo iimaanka ku qasbo ma tihid. Ayib, ilaa laakiinse, ilaadu waa istinaa munqatica waay, bimacnaa laakiin baa laga laqmaynaya. Ilaa laakiinse man tawallaa ciddii jeedsatay oo dhaqankiiyo camalka diinta ka jeedsada oo wakafara kufriya qalbigiisa iyo carabkiisa, fayucadibhu allahu allaa cadaabaya alcadaaba cadaabkii alakbara ee ugu weynaa cadaabyada, cadaabkii ugu weynaa waa ka aakharee, kaasuu Ilahay ku cadaabaya. Ina ilaynaa xagganaga waxaa ahaaday, xagganaga ayuu ahaaday iyaabahum noqodkoodu, adduunkan markay ka tagaan xagganagay usoo noqonayaan. Uma markaa kadibna ina calaynaa korkanaga ayuu ahaaday xisaabahum xisaabtoodu, korkanaga annagayna saaran tahay inaan la xisaabtanno, annaga xagganagayna usoo noqonayaan waay. Nabiga sal alla alay wasalam ayaa waxaa la leeyahay shaqadaadu waxa weeyaan dadka inaad gaadhsiiso uun fariinta Ilaahay kuusii dhiibay xilkeeda inaad gudatood gaadhsiiso. In calayka ila albalaaq waay, gaadhsiin unbaa korkaaga ah, laakiin inay qaataan oo waxaad u sheegayso yeelaan oo ay raacaan taa adigu ma lihid. Ya innaka laa tahdii man axbabta waay, cidda aad hanuunkiisa jeceshahay adigu ma hanuunin kartid, hawshaadiina ma aha. In calayka ila albalaaq waay, dadka ma qasbi kartid. Marka waxa weeyaan lasta calayhim bimusaytirin, yani say mufasiriintu u badan yihiin, yani lasta calayhim bimukrihin cala aliimaan waay, mid ku qasbaya iyaga iimaanka ku qasbaya arrintaana loo diray maba tihidba, hawshaa laguma dirin. Ayib, ee gaadhsiin baa laguu diray. Ayib, sidaas weeyaan. Waxay la mid tahay oo kale wamaa anta calayhim bijabbaar, ma tihid mid iyaga qasbaya oo diinta iyo iimaanka ku qasbaya ma tihid, hawshaa laguma dirin wey macna. Ayib, laakiin ciddii jeedsata oo ka jeedsata daacada Ilaahay iyo inuu qaato amarka Alle oo wakafara haddana kufrida, qalbiga ka kufrida, carabkana ka kufrida, Allah wuxuu cadaabayaa cadaabkiisa ugu weyn, cadaabkaa kala weyn. Adduunka cuquubaadka la marinayo waa cadaabu aladnaa, ilan adduunka waa laiscadaabi, waa laiscuquubayn, noocyo cadaabaa dadka la marinayaa, waa cadaab yar. Midka qabriga marka la tarana waa cadaab yar. Midka ugu weyn cadaabiyada waa midka aakhara waa, kaasaa la cadaabi doonaa. Dabcan kuwa kalena way mari waa. Ina ilaynaa iyaabahum, yani waxa weye ha iska tamashleeyeen waay, iska tamashleeyeen, ha cunaan, ha dhergaan, ha ciyaaraan, laakiin soo noqodkoodu annagay noo soo noqonayaan. Markay soo noqdaanna uma ina calaynaa xisaabahum, annagaa la xisaabtankooduna saaran yahay waay. Adigu ma lihid Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, wa xisaabuhum cala Allah, waa kii nebigu sal alla alay wasalam, xisaabtoodu Ilaahay bay saaran tahay. Halkan markii aayaddaasi uma ina calayna xisaabahum, allaahuma xaasibna xisaaban yasiiran, yaa muxuu ahay dadka qaarkood ay yidhaahdaan markay sidanoo kale aayadda u dhammeeyaan, ma soo aroorin. Saan soo marno aan ku soo marnay suurat linshiqaaq, aan ku soo marnay Nebigu sujuudda sal alla alay wasalam, salaadda markuu sujuudsan yahay, ducooyin ku ducaysan jiray baa waxaa ka mid ahayd allaahuma xaasibnii xisaaban yasiiran. Laakiin suuraddani markay dhammaato in la yidhaahdo ma soo aroorin, mana sugna. Insaas waa suurat lghaashiya. Suurat lfajri ayadana waa suura makiya, waxayna ka hadlay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa dhaar uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Waana qur-aanka caadadiiso, Alle waa dhaartaa, addoommadiisu u dhaartaa, addoommadiisa qaar ka midana waa ku dhaartaa. Dhaartana wuxuu u dhaaranayaa xaqiiqo jirta inuu adkeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala beenna ma sheego, warkiisana lama beensado, laakiin waxa weye wuxuu u dhaaranayaa calashaan inuu u adkeeyo dadka hadalkan, arrintan uu sheegayo, warkan in la adkeeyo ayaa dhaartu u imaanaysaa. Marka ilahay isagu makhluuqaadkiisuu ku dhaaranay, kuu doonuu ku dhaaran karaa, laakiin addoommada iyaga looma ogola cidaan alla ahayn inay ku dhaartaan. Walaa aabe, walaa awow, walaa shay, walaa kacbo in lagu dhaarto lama ogola, sida nabiga ka sugan sal alla alay waslam. Alla unbaa lagu dhaaran karaa. Marka Rabbi wuxuu ku bilaabayaa sida suurado badanba ee ugu bilaabay, dhaar buu ku dhaaranayaa. Makhluuqaadka qaar ka mida ayuu dhaartooda ku ilahay uu ku dhaaranaya. Walfajri buu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, fajarkaan ku dhaartay, subaxdii baan ku dhaartay ama waabarkaan ku dhaartay, iyo walayaalin habeenno cashrin oo 10 ah, iyo washafci tirada muxuu ahaaye buuxda ama dhabalka ah ayaan ku dhaartay, walwatri tirada isdheer baan ku dhaartay ama tirada kisiga ah baan ku dhaartay, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yasri uu guureeyo oo socdo. Hal fii daalika arrinkaa dhexdiisa ma ahaaday qasamun shay lagu dhaarto, lidii xijrin mid caqli u saaxiiba loogu dhaarto. Bimacnaa arrimahaasi muxuu yahay maqsuudka marka maxaa loo socdaa halkaasi? Waxay yidhahdaan marka waxaa ku jirta jawaabtii dhaarta oo latucadabunna, waa laydin cadaabi, cadaab baa laydin marin, oo waxaa loogu hanjabayaa dadka la kari laayahay. In taqdiirku noocayo jawaabtu saa tahayna waxaa laga qaadan alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin, qisooyinka soo socdaa waxaa ku imaanaya ummado la cadaabayo. Marka wax wey halkaasaa loo socdaa oo waa laydin cadaabi, dhaartu saas wey macnaha. Ayib, waalfajri fajarkaasi in la yidhaahdo waa waabarka oo dhan waa la heli karaa, waa tafsiir waana sax. Waxaa kaloo la heli karaa walfajriga sida mufasiriinta qaar ka mida ku fasirayaan maalinka ciidda, ciidul adxada, yowmunaxriga, oo maalmaha adduunyada maalinka ugu fadli badan ah, waageeda markuu baryo, waabarkeeda waageedu markuu dilaaco, taasaa laga wadaana waa tafsiir. Waabaroo dhanna waa laga wadaana waa tafsiir, waa suurtagal intuba. Walayaalin cashrin, 10ka habeenna waxaa laga wadaa siday jumhuurta mufasiriinta badankood ay qabaan waa 10ka habeen ee u horeeya bisha Dilxija ama bisha aan Carafo dhahno, maca maalmahoodii baa marka la socda. Waana midda nabigeenu tilmaamay sal alla alay waslam xadiidka Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen, maalmaha camal la sameeyo Ilaahay ugu jecel yahay waa maalmaha 10ka ee bisha Dilxija u horeeya. Ayib, ilaa saxaabadii rasuulka ma xataa jihaadka way ka fadli badan yihin nabi sal ly slam. Camal wanaagsanoo maalmaha la sameeyo xataa jihaadka waa ka fadli badan yahay, ilaa ruux goobta dagaalka tegey oo naftiisii iyo xoolihiisii aan la soo noqonin mooye. Jihaadka noocyadiisa kaleo dhan camalka maalmaha la sameeyo saalixa baa ka fadli badan buu nabi sal lay waslam. Marka waa maalmo barakaysan oo acmaashii xajka iyo khayraad cibaadaadka o dhan, ummuhaatulcibaadaat baa isugu yimaada maalmaha isaga macnaha. Marka habeenaa la cabiray, maalmihiina waa ku jira macnaha, habeenadii maalmihii isku jira wayaan bay leeyihin. Marka sidaasay yani mufasiriintu leeyihiin, waa habeenadaas oo maalmahoodii wata. Washafci waalwatri, shafciga waxaa la yidhahdaa waa tirada yani wax weeyaan siman, tirada buuxda ama dhabalka ah ee laba u qaybsami karta ayaa shafci la yidhaahdaa. Watrigana waxaa la yidhahdaa waa taa cagsigeeda, waa tirada dhiman ama kisiga ah ee aan qaybsami karin, yani laba isleeg uma qaybsami karayso, taasaa waxaa la yidhahdaa watri la yidhahdaa. Ujeeddadu maxay tahay marka? Laba tafsiir bay culimmadu maraanoo waxay yidhahdaan qaar shafcigu waa makhluuqaadkii, laanna makhluuqa kulligii waa shafci, waa shafci oo Waa lamaane. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay kasta xag waxaan ka abuurnay buu Alla yidhi, lamaanaan ka abuurnay, lab iyo dhadig, dhul iyo dhulka iyo cirka, Madoobe iyo madow iyo cadiin, muxuu ahaay, wahaakada. Yani wax weeye lamaano wey, waa lamaane, makhluuqaadkii waa wada lamaane. Watriguna markaa waa Allah, oo xadiiska nabiga kuso arortay sal lla lay slam, ina Allaha witrun yuxibu lwitra. Alle waa keligii waaye, isaga wax ku lamaani ma jiro, wax muxuu ahay u dhigmana ma jiro. Makhluuqaadku intooda kale waa wada lamaanahaas iyo tiradaasi, mid walba mid ka soo horjeeduu leeyahay, mid walba macno kasta mid ka soo horjeeduu leeyahay. Middaa waa la mari karaayo, shafcigana makhluuqaadka in laga dhigo, watrigana alla laga dhigo. Waxaa kaloo la dhihi karaa meye, alla lagama hadlayo, kulli watriga iyo shafcigu waa wada makhluuq, labadaba makhluuqaad unbaa laga hadlayaa. Oo waxay noqonaysaa marka yani wax weeyaan shafcigu wuxuu noqonayaa wax kasta oo tirada noocaasa noqda, ama dhul ha noqdo, ama cibaade ha noqdo, ama xayawaan ha noqdo, ama noole ha noqdo, ama jamaad ha noqdo. Cibaadaadkoo kale maalan, maalmahoo kale maalan, bilahoo kale maalan, waxay u qaybsamayaan shafci iyo watri bay u qaybsamayaan, shafci iyo watri. Marka makhluuq baa laga wada wadaa. Washafci baan ku dhaartay, walwatri. Walleyli idaa yasrina waa habeenkii markuu socdo, oo Ilaahay habeenkii wuxuu ku dhaartay habeenkii dhexdiisa markuu socdo, markuu habeenku dhammaanayo, markuu habeenku bilow yahay, intaba qur-aankii kusoo aroorto waa ku wada dhaartay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Arrinkaa marka yani shay lagu dhaarto oo ruux caqlile loogu dhaarto ma ku sugan yahay waay? Jawaabtu waa haa. Maxaa yeelay waxyaalo waaweyn oo makhluuqaadda waaweyn, cidda dhaaranaysana alla tahay, dhaar way tahay ficlan. Mar hadday sidaa tahay marka waa layscadaabi wey, marka cadaab baa imaan. Walfajri baan ku dhaartay waabarkii, iyo walayaalin habeenno cashrin oo 10 ah, washafci iyo tiradii sinayd ama tiradii muxuu ahaaye ee buuxday ama dhabalka ahayd, walwatri iyo tii kisiga ahayd baan ku dhaartay, ama tiradii dhimanayd ayaan ku dhaartay. Walleyli iyo habeenkii, idaa goortii yasri uu guureeyo oo dheelmado uu socdo. Hal fii dalika arrinkaa dhexdiisa ma ahaaday qasamun shay lagu dhaarto, lidii xijrin mid caqli u saaxiiba loogu dhaarto? Haawe, jawaabtu waa haa. Ayib, maxaa dhaarta maqsuudkeedu muxuu yahay marka? Yani wax waa liscadaabi waaye dadka, yani wax weeye cusaada ah iyo kufaarta iyo waa laydin cadaabi waaye. In laydin cadaabina daliilkeedu waa ka: alam tara miyaadan ogeyn kayfa sida facala uu sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin caad uu ku sameeyey, Irama ahayd, caadkii ree Iram ahayd, daatilcibaadi tiirarka dheerdheer u saaxiibka ahayd, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa iyadoo kale filbilaadi aan bilaadaba lagu abuurin, wax la midaba iyadoo wax la midaba lama abuurin oo bilaadiya dhulka laguma abuurin. Wa Hamuuda iyo Hamuud siduu ku sameeyey, aladiina Hamuudkaasoo jaabuu gooyey asakhra dhagixii sallaxa ahaa, bilwaadi toga xaal ay ku sugan yihiin, iyagoo toggii waadilqura deganaa, waa meeshay deganaayeen. Wa Fircawna iyo Fircoon siduu Alla ku sameeyey miyaadan ogeyn, Fircoonkii dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka ahaa, uu wax ku cadaabayo ama ciidamadiisa laga wadaa, aladiina kuwaasoo isku darkooda daqow qooqay filbilaadi bilaadda dhexdeeda ku qooqay, dhulka Ilaahay bay ku qooqeen, way kibreen, oo fa akharuu markaasay badiyeen fiihaa bilaadda dhexeeda alfasaada fasaadkii bay ku badiyeen, gaalnimadii, kibirkii, macaasidii. Fasaba markaasuu shubay calayhim korkooda rabbuka rabbigaabaa wuxuu ku shubay sawta cadaabin cadaab shaabuuggii. Waa la karbaashay marka, cadaab shaabuuggii ayaa lagu karbaashay oo lagu dhuftay wey. Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi, yani makaanu cimilgal ayuu ku sugan yahay. Yani cimilgalka waxaa la yidhahdaa ama dhabagal, cid aan adigu aadan arkaynin laakiin isagu kula socda, waxna kula maagan, meel kuugu jira, adigana aadan iska jiraynin ayaa la yidhaahdaa mirsaad. Taa waay mirsaadku, waa makaanu rasti waay, waa meesha lagugu dhuumanayo ama lagugu gabanayo, adigana aadan isogayno, yani wax weye aadan la soconin, taasaa la yidhahdaa mirsaadka la yidhahda. Waxaa laga wadaa Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa isagu waa la socdaa, waa ilaalinayaa, waa arkayaa, waa muxuu ahay, waa waa ka warhayaa. Laakiin ayagu waxay u dhaqmayaan sidii iyaga oo waxaasoo dhanba moogba, kuma talagashana, way iska socdaan, meel baana lagu sugayaa wa. Ayib, ummadahaasi laga soo sheekeeyey waxay ahaayeen ummado Ilaahay uu rusul u diray oo kutub loo sii dhiibay oo yacni loo dadaalay oo in yacni waxa weeye wanaagga la tusoo la hanuuniyo laysku dayey, laakiin la kari waayey. Markii la kari waayey kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu karbaashay oo uu cadaabay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ree Caad ayaa lagu bilaabay iyo siduu Rabbi ku sameeyey. Caadkaa marka laba qolay ahaayeen, caadku way kala duwanaayeene. Caadu Iram waaye. Iramku wax weeyaan waa aabbahood, Caad ibnu Iram. Yani wax weeyaan caadka yani baa lagu sii qeexaya, waa lagu sii bayaaninaya. Caadkii Iram ahayd waana qoladii loo diray Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, kadibna iskibriyey. Faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Dhulkay ku kibriyeenoo way isla weynaadeenoo waxay dhahdeen yaa naga xoog badan. Niman waxay ahaayeen Ilaahay tabaaraka wa tacala siday aayadduba tilmaamayso yani xoog u dhaliyey, yani awood iyo quwo jismaani ah, aaday u waaweynaayeen. Daatilcimaad baa lagu tilmaamayoo tiirar dheerdheer bay lahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa xoolo dhaqatay ahaayeenoo reer guuraa ah. Marka markay guriga dhisanayaan tiirkoodu maadaama iyagu waaweyn yihiin tiir dheer bay muxuu ahay ku dhisi jireen guryaha. Marka tiirarkoodii baa laga hadlayaa dheerdheeraa. Ayib, saasay leeyihiin Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo culimadu, saasay leeyihiin culimada tafsiirku. Iyagoo kale dhulka laguma abuurin, bimacnaa aaday u xoog badnaayeen. Waa kii Nabiyullaahi Huud markuu la hadlayay Ilaahay nicmooyinku u galay xusuusinaya, wuxuu ku yidhi wazaadakum fi lkhalqi basta. War Ilaahay waa ka abuurka uu idin abuuray siyaado idin siiyey. Marka yani waxaa la siiyey quwad iyo awood siyaada ah baa abuur ahaan la siiyey. Way waaweynaayeen, way xoog badnaayeen nimankii nooca ahaa siduu Ilaahay u galay. Reer Thamuud ayagana niman xoog badan bay ahayn laftoodu, barwaaqana la siiyey oo beero iyo barwaaqo. Waxaa iyaga lagu tilmaamay jaabu sakhra, buuraha iyo dhagaxyaha waaweynee sallaxa ah ee sibsibka intay u yimaadaan ayay qori jireen, markaasay guryo ka samaysanayaan. Buur dhan buu intuu yimaado oo taalla meesha innaga intaan dhagaxyaan soo qaadno aan guryaha dhisanayno, dhagaxa isa saarsaarayno, ayagu maba baahnaynba. Buur bay u imaanayaan, buurtay qodayaan farshaxan, yani intay si farshaxan weliba qurux badan ayay guryo iyo qolol iyo buurtay uga samaysanayaan. Buryaha buurta hoosteeday way galayaan oo guryahooda ku yaallaanoo guryo qurqurux badan ka samaysteen. Waa ka macnaha yani Rabbi tabaaraka wa tacala ku tilmaamay meelka wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Yani intay qoraan, yani buurta qoraan ayay guryo weliba qurqurux badanoo si farshaxan loo sameeyey ayay ka samaysan jireen nimankaa wey. Marka wathamuud aladiina jaabuu sakhra, yani dhagaxa ay gooyeen waa buurihii ay xordayeen, waa buurihii ay xardhayeen ay guryaha ka samaysanayeen. Bilwaadina aladiinay xaal ka tahay, bilwaadi xaal ay ku sugnaayeen toga, waa meeshay deganaayeenoo waxay deganaan jireen meel la yidhahdo Waadi lqura. Iyagoo toga Waadi lqura degan ayay buuraha intay u tagaan bay dhagaxyaha sibsibka ah ay qori jireenoo markaasay gurya ka samaysan jireen. Fircoon baa lagu xijiyey, isagana waxaa lagu tilmaamay dil awtaad, yani watadka awtaadu waa jamcu, waa muxuu ahaa jamcu watad waay. Watadkana waa kaan soo sheegnayo, waa teendhada marka la dhisayo, yani wax weeyaan baalaha dhulka loo geliyo, waxaana la yidhaahdaa ama ciidamadiisii xoojinaya baa boqortooyadiisa hayay iyo milkigiisa, ama waxaa laga wadaa yani waxa weye dhakawyadaa uu dadka ku cadaabi jiray oo ruuxu cadaabayo dhulka intuu kula dhajiyo ayuu markaa dhagax weyn kor kaga dhufan jiray. Adigu wax way tii la yidhaahdaba. Kulligood waxay ka sinaayeen, way qooqeen, way kibreen, Ilaahay bay yani wax weye ay ku amar diideen, rasuulkii uu soo diray bay ku gacan saydheen, wixii loo waanadii wax sheegii bay diideen, way qooqeenoo way kibreen, dhulkana fasaad bay ka badiyeen. Kibir iyo dulmi iyo macaasi iyo dunuub iyo ilan dhulka fasaadkiisu kaas waay. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabayoo yani shaabuug cadaab ah lagu dhuftay. Siyaabo kala gedsan baa loo cadaabay. Ree Caad qaab baa loo cadaabay, reer Thamuud qaab baa loo cadaabay, Fircoon qaab baa loo cadaabay, laakiin kulligood cadaab baa ku yimid. Ayib, Allah tabaaraka wa tacaala marka addoommadiisa Waa u diyaarsan yahay, waana ka warhayaa, waana ilaalinayaa waay. Idinku iska cuna oo fasaadka wada oo tamashleeya oo laakiin meel aydaan ka warhaynin baa laydinku sugayaa waay. Ina rabbaka labilmirsaad. Alam tara miyaadan ogeyn kayfa sida facala uu sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin caad ku sameeyey. Irama ahayd, irama ah caadkaasi, daatilcimaadi tiirarka dheerdheer u saaxiibka ahayd, waa tiirarkay guryaha ku dhisanayeen. Allatii caadkaasoo ama taasoo lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa iyadoo kale, mid iyada la mida aan la abuurin filbilaadi bilaadaba aan lagu abuurin. Wa hamuuda iyo hamuud siduu ku sameeyey alle, alladiina hamuudkaasoo jaabuu gooyey assakhra dhagixii sallaxa ahaa gooyey oo qoray wey macnaa xardhay, yani xorday oo guryaha ka samaystay. Bilwaadi xaalay toggii ku sugan yihiin, waadilqura la dhihi jiray. Wa fircawna iyo fircoon siduu alla ku sameeyey, fircoonkii dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka ahaa, alladiina kuwaasoo saddexdooduba daqow qooqay filbilaadi bilaada ku qooqay, fa akaruu badiye fiiha bilaada dhexdeeda alfasaada fasaadkii ku badiyey. Fasaba markaasuu shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbiga sawta cadaabin cadaab shaabuuggii. Ina rabbaka wuxuu leeyahay Zamakhshari, sawta cadaabin waxaa looga cabiray shaabuug, waxaa looga cabiray waxa sugaya ka sugaya marka la fiiriyo waxoogaa shaabuuga waay. Ayib, ina rabbaka Rabbiga labilmirsaadi makaan cimilgal mid ku sugan waay, ama dhabagal, yani waxa weeye iyagoon ka warhayninbuu oo ayna arkayninoo ka qarsoon yahay ayuu haddana ilaalinayaa waay. Faama alinsaanu insaankii idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu. Halkan waxaa laga gudagalay bini aadamka iyo yani muxuu ahaay sida uu u fikiro iyo si khaldan oo waxyaalaha uu haystay iyo waxa laga qadiyey si qaldanoo yani u haysto ayaa la saxaya. Faama alinsaanu insaankii idaa ma btalaahu hadduu imtixaano rabbuhu rabbigii oo faakramahu uu karaameeyo oo wanacamahu u nimceeyo, fayaquulu wuxuu dhahayaa Rabbii Rabbigay akramanii waa i karaameeyey, waa i doortay, waa i jeclaaday. Wa amaa idaa ma btalaahu hadduu imtixaano rabbigii oo faqadara uu cidhiidhiyo calayhi korkiisa risqahu risqigiisa ku cidhiidhiyo, fayaquulu wuxuu leeyahay Rabbii Rabbigay ahaananii waa i ihaanaystay, waa i dullaystay. Kalaa, ha ka jooge ictiqaadkaa haddaayo, arrinku saa maaha, bal arrinku saa ma ahee wax ka daran baabaad samaysaan. Laa tukrimuuna ma karaamaysaan alyatiima agoonka ma karaamaysaan, walaa taxaaduuna iskuma boorisaan oo iskuma tirtirsidaan calaa tacaami almiskiini miskiinka quudkiisana iskuma booridaan oo iskuma tirtirsidaan. Wa ta'kuluuna waxaad cuntaan atturaatha dhaxalkiina waad cuntaan, aklan cunitaan lamman oo duuduuban, yani daran way weyn, wada jir ah, si wada jiraad u cunaysaan dhaxalkii u cunaysaan oodan waxba reebaynin wey macnaha. Wa tuxibuuna waxaad jeceshihiin almaala xoolihii baad jeceshihiin xubban jacayl jamman oo fara badan ama daran. Sidaas weeyaan. Halkani waxa weeye insaanka bini aadamka markuu Ilaahay uu u nimceeyo adduunka, nimcadaa loo nicmeeyey wuxuu u qaadanayaa in la doortay, in la jecel yahay, in la karaameeyey. Sidaana ma ahee waa imtixaan. Idaa mabtalaahu waa imtixaan wey. Wuxuu isleeyahy waa lagu nacay. Labadaa midna ma ahee, labaduba waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna waay, labaduba waa imtixaano. Tan markii cidhiidhi lagu geliyena waxaa la fiirinaya bal inaad sabirto, markii barwaaqo lagu siiyo oo aad ladan tahayna waxaa la fiirinayaa bal inaad shukrido. Labadaasaa la fiirinaya. Muuminkuna waa saa, markuu dhib galana waa sabraya, khayr bay u noqonaysaa. Markuu yani wanaag helana waa shukrinaya, khayr bay u noqonaysaa. Kan kaleeto laakiin gaalku saas maaha, iyo dadka aan diinta lahayn sidaas weeyaan. Markaasaa waxaa la yidhi war arrintu doorashona ma aha, nacaybna ma aha, karaamaynna ma aha, ihaanana ma ahee, arrinku saa maha, ictiqaadkaa horta daaya, sax ma aha. Bal iskaba dhaafe ictiqaadka wax ka daran baad samaysaanoo idinkaba Ilaahay intuu idin karaameeyo wax idin siiyo idin nimceeyey baydaan dadka liita wax siinin. Agoonka ma karaamaysaan? Agoonka diintu waxay meelaha ay aada uga dadaashay bay ka mid agoonta carruurta yarkee tabar darane waalidkood dhintay, aabbahood dhintay. Nabigu waa ka yidhi sal lay slam ana wakaafilu lyatiimi ka haatayn, aniyo ruuxa agoonka kafaalo qaada sidaasoo kalean isu nahay buu nebigu sal lay waslam. Marka waxa weye agoonkii ma karaamaynaysaan, masaakiintii in cunto la siiyo la quudiyo oo wax la taro ixsaan loo sameeyo iskuma boorinaysaan. U fiirsa meeshan, wax ma siinaysaan, waxaa dheer Wax ma siina, xataa haddaad wax siisaan waxaa laynagu haystaa maxaad dadka ugula hadli weydeen, maxaad dadka ugu boorin weydeen, maxaad isugu sheegi weydeen masaakiinta in la caawiyo, cunto la siiyo. Qodobka kale waxa weeye, xoola aydaan shaqaysanin baad afka ka buuxsanaysaan. Waa dhaxalkii rag baa shaqeeyey, ku dhididay, bilaash baad ku hesheen, sidii waxaad u cunaysaan idinkalahoo kale. Halkaa waxay culimmadu leeyihiin wata'kuluuna turaatha aklan laman, yani wax weeyaan kala saari maysaan xoolihii dhaxalkaaha, wixii ku yimid dulmi, wixii khalad ku yimid, wixii muxuu ahaayey si wanaagsan ku yimid, kulli waad wada qaadanaysaan way macnaha. Adduunkan xoolihiisana waad jeceshihiin, maalkana waad jeceshihiin, weliba dadaal iyo xuquuqdii xoolaha inaad bixin weydaan intaasaa dheer. Marka idinkaaba sidan u dhaqmaya markii xoolo la idin siiyee, see wax idinka yihiin waay. Fa ama alinsaanu insaankii idaa mabtalaahu hadduu imtixaano rabbuhu rabbigii oo fa akramahu uu karaameeyo oo uu maamuuso, wanacamahu uu nimceeyo, waa adduunka waay, fayaquulu wuxuu leey rabbii rabbigay akramanii waa i karaameeyey. Karaama mutlaquu u qaadanaya, waa karaama muqayada. Wa ama idaa mabtalaahu hadduuse imtixaano oo faqadara uu cidhiiyo caleyhi korkiisa risqahu risqigiisa, fayaquulu wuxuu leeyahay Rabbii Rabbigay ahaananii waa ii haanaystay, waa i dullaystay. Kalaa, ha ka jooga sidaas, sax maaha, bal iskaba dhaafe, laa tukrimuuna ma karaamaynaysaan idinkuba alyatiima agoonka, walaa taxaaduuna iskuma tirtirsinaysaan ama iskuma boorinaysaan calaa tacaami almiskiini miskiinka quudkiisa, wata'kuluuna waxaad cunaysaan atturaatha dhaxalkii aklan cunitaan laman oo duuduuban oo wada jir ah, yani wax idinkoon kala saarin. Ayb, mana aydaan shaqaysanin waay. Wa tuxibuuna waxaad jeceshihiin almaala xoolihii xubban jacayl jamman oo fara badan, ood weliba xuquuqdiisa ku mitidaysaan oo xuquuqdiina aydaan ka bixinin. Kalaa idaa dukat ilardu dakan dakan, war ka jooga, kalaa ka joogay, ama kalaa waxaa xaq ah idaa goortii dukad la burburiyo alardu dhulkii dakan burburin dakan oo burburin kale ka dambayso, oo wajaa uu yimaado rabbuka Rabbigaa uu yimaado, addoommada inuu kala saaro uu yimaado, waalmalaku malagiina uu yimaado, malaa'igtii safan safan ayagoo safsaf ah, malaa'igtiina safsaf ku yimaadaan, oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinkaa bijahannama jahannamo lala yimaado oo la keeno, yowmaidin maalinkaa ayaa yatadakaru uu xusuusan alinsaanu insaankii camalkiisii xusuusan, ama inuu waana qaato isku dayayaa. Wa annaa sideebuu lahu isaga ugu sugnaatay addikraa, manfacatu dikraa, waana qaadashada inuu intifaacsado seebay ugu sugnaatay wakhtigeedii lasoo dhaafay. Yaquulu wuxuu leeyahy insaankii halkaa markuu joogo, yaa laytanii shallaytadayde qadamtu maxaan u hormarsan waaye lixayaatii noloshaydii, noloshaydan aakharo maxaan wax ugu hormarsan waaye oo camal ugu hormarsan waaye. Fa yowmaidin maalinka laa yucadibu cadaabi maayo cadaabahu alla cadaabkiisoo kale axadun cidina. Siduu alla maalinka wax u cadaabayo cid wax u cadaabi karta maba jirtaba. Walaa yuuhiqu ma xidhayo wathaaqahu xidhidiisoo kale axadun cidina. Katiinadaha iyo silsiladaha iyo sida dadka loo xidhxidhayana sidaasoo kale wax wax u xidhi kara maba jiro maalinkaas macnaha sidaas weyaan. Marka yacni qiyaamadii iyo markay timaado iyo burburka dhacaya iyo sida addoommada loo kala saarayo taasaa laga hadlayaa. Dhulka marka la burburiyo rabbi baa imaanaya. Majii'a ilaahi tabaaraka wa tacala imaanshihiisa uu imaanaya addoommada inuu kala saaro waa sifa min sifaati alafcaal waay. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay, meelo badan bayna ku imaanaysaa. Sidaasaanu u qiraynaa, yani u sugaynaa. Allah wuu imaan kala saarka addoommadiisa uu imaan, imaanshihiisuna waa sifo isaga u khaasa, ta addoommada ma shabahdo, mana diidayno, qaabkiiyo kayfiyada u taallana ma garanayno, laakiin waxaan leenahay wajaaa rabbuka rabbigaabaa iman. Ha waa yimid Rabbiga. Malaa'igtu marka safsaf waay, malaa'igtiina way soo safan, maxkamaddii rabbi baa jirta, dadkii baa la kala saaraya. Jahannamana waa la keenayaa iyadoo xidhan 70,000 oo xadhig baa lagu hayaa, malaa'ig fara badan baa celinaysa, waxay ku soo qamaamaysaa dadkan meesha taagtaagan ooy rabtaa inay qaadato. Maalinkaasuu ruuxu wixii uu sameeyey xusuusan doonaa, inuu waana qaatuu isku dayayaa, laakiin waana qaadasha wakhtigeedii waa dhaafay, jaanis lumay wey macnaha. Markaasuu calaacalayaa, alla tan maxaan wax ugu hormarsan waay, maxaan usoo shaqaysan waay. Maalinkaa ilaahay siduu wax u cadaabayo wax u cadaabi kara ma jiro, sida uu wax u xidhayana cid wax u xidhi karta ma jirto. Kalaa ka joogay idaa goortii dukad la burburiya alardu dhulkii dakan burburin, dakan oo burburin kale ka dambayso, inta la burburiya haddana lasii burburinaya.
Oo wajaa uu yimaado rabbuka, Rabbigaa uu yimaado lifasli alqadaa, addoommada inuu kala saaro uu imaanaya bilaa kayfin nacrifu, qaab aanaan garanaynin buu ku imaan Rabbi tabaaraka wa tacaala, iyo walaa tashbiih, addoommadiisana yani imaanshaha khalqigana ma shabaho. Waalmalaku, malaa'igtuna way imaan safan safan, malaa'igtuna ay timaado iyadoo safsafan, oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinka bijahannama, yowmaidin maalinkaasuu yatadakaru waansami alinsaanu, insaankii inuu waana qaato isku dayayaa. Wa annaa sideebay lahu isaga ugu sugnaatay addikra, manfacatu dikra, yani kayfa tanfachu dikra, waana qaadashadu iyo inuu intifaacso maalinkaasay u anfici waay, ma anfacayso. Yaquulu wuxuu leeyahay insaanka yaa laytanii shalatadeede qadamtu maan hormariyo ha acmaal iyo khayr maxaan u hormarin waaye lixayaatii noloshaydan, waa si aakharuu ka hadlaya. Fa yowmaidin maalinkaa laa yucadibu ma cadaabayo cadaabahu alla cadaabkiisoo kale axadun cidina, walaa yuuhiqu ma xidhayo wathaaqahu alla xidhidiisoo kale axadun cidina xidhi mayso. Waa wax yani makhluuq uusan samayn karinba, wax sidaa u xidhxidhi kara oo sidaa u cadaabi kara maba jiraba. Waa wax maalinkaa uun jiri doona mooyaane, si kasta haddii bini aadamku yani wax u naxariis daran yahay sidanoo kale wax loomama cadaabi karaba. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, naftii wanaagsanayd ee ahlu jannada ahayd baa hadalkan lagula hadlayaa marka. Yaa ayatuha nafsu, naftani almutma'inatu ee xasiloonay, irjicii laabo ilaa rabbiki, Rabbigaa xaggiisa u noqo, raadiyatin adigoo raalli ah, mardiyatin raalli lagaa yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii, addoommadayda dhex gal, fii jumlati cibaadii waay, wadkhulii gal jannatii, jannadayda gal. Nafta qur-aanku sheegay saddex nafood waay. Annafsu alamaara bisuu waa nafta hawadu qaadatay ee xumaanta raacday. Annafsu allawaama waa nafta marna dambaabaysa marna soo noqonaysa ee camal xun iyo mid wanaagsan isku qastay. Nafna waa naf dhanka wanaagga iyo khayrka jecel oo raacday oo xumaanta iska ilaalisay oo halkaa martay oo dabeecad iyo ay u noqotay dhaqan wanaaggu, xumaantana kaba xajiimoodo ka dida waa middan way annafsu almutma'ina, khayrkay ku xasiloonayd, markay adduunkan dhaafaysana way xasili. Hadalkan waxaa lagu dhahayaa yaa ayatuha nafsu almutma'ina marka nafta laga qaadayo waa lagu dhihi, marka qabriga laga soo saarayo waa lagu dhihi, marka qiyaamo la taga waa lagu dhihi. Hadalkaas dabacsan ayaa meel walba u yaalla. Yaa ayatuha nafsu, naftanay almutma'inatu ee xasiloonay, adduunka markay joogtay iimaan iyo yaqiin iyo taacada ilahay bay ku xasiloonayd, irjicii laabaa la leeyahay, yani cinda alixtidaar wa yowma alqiyaama, markii nafta laga qaaday iyo qiyaamada labada waa lagu leeyahay. Irjicii laabo ilaa rabbiki, Rabbigaa xaggiisa u laabo, raadiyatan adigoo raalli ah, waxay raalli ku tahay wixii Ilaahay siiyey ku qancaysaa, mardiyatan raalli lagaa yaho rabbigaana raalli kaa yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii, addoommadayda dhex gal, rafiiqi laclaa waay, dadkaa wan wanaagsan iyo akhyaarta aan doortay ku darmo dhex gal baa la leeyahay. Wadkhulii gal jannatii, jannadaydana gal. Naftii wanaagsanayd sidaasaa marka loo gelaya. Kuwaa hore cadaabka iyo cuquubada iyo xadhkaha iyo silsilada lagu xidhayana waa intii xumayd waay. Kaa dooran lahayd marka aday kuu taallaa waay, yani wax weeyaan ama jidkan ama jidkan khiyaarka adaa leh. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, waxaad la socoteen darsigii tafsiirka ahaa ee si toosa idinkaga imaanayey masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Nairobi. Waxaana soo jeedinayey Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Sidaa dhaqanka noo ahaydba, mar walba oo darsiga uu dhammaado sheekha waxaan u bandhignaa oo aan weydiinaa wixii su-aale ah ee aad noo soo gudbiseen. Su-aasha koowaad haddaan maanta ku bilaabo waxay leedahay, Sheekh, waxay leedahay: waxaan joogaa Maraykanka, waxaan hadda ogaaday inaan ku bilaabay soonka anoo jiro 15 jir, laakiin waxaan ku qaangaaray, dabcan waa gabar, waxaan ku qaangaaray 9 sano, qaladkana waxaa lahaa ehelkeyga. Marka waxyaab soonkii hore i dhaafay maxaan ka sameeyaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyaddu waxay saarnayd dadkii waalidka ahaa in ay caruurta baraan qaangaadhka iyo waajibaadka ka dhasha arrintaasi. Marka khaladkeeda waxaa iska lahaa waalidka, mas-uuliyadda dayaceen.
Allahna tabaaraka wa tacala waa ka qur-aanku ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Gaar ahaan hooyooyinka waxaa loo baahan yahay gabdhaha inay baraan intaysan qaangaadhin maxaa lagu qaangaadhaa. Ilaan inta badan waxaa laga yaabaa inay da uu moodayaan 15 inay gaadhaan, inay baraan qaangaadhka. Markay gabadhu qaangaadhana inay baraan keliyata ma aha waajibaadkaa saa ku saarane, xataa sidii ay ula dhaqmi lahayd dhiigga caadada iyo isdaahirintii iyo axkaamta ka dhalanaysa iyo caruurta iyagoo yaryar haddaan loo sheegin waxyaalaha loo sheegin sidan oo kalea dhacaysa. Gabadh 9 jir ku qaangaadhay oo 15 sano markay jirto ogaatay inay qaangaadh tahay, muddada intaa la egna waajibaadkii dayacaysay, waa runtii nasiib xumo, waalidkaana mas-uuliyadda iskale. Waxaan leenahay gabadhaas soo qalle sanadahaas kaa tegey, sidii kolba aad u awoodo soomankii kaa tegay soo cel insha allahu tacala, soo qalle, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljazaa. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, qof ishalmaamay isagoo sooman, wuxuuna rabay inuu wax cuno ama cabo, miyaan ka celiyaa mise waan u daayaa, maadaama uu rasuulka sala allahu caleyh wasalam uu yidhi ruuxaasi ishilmaamay hadduu wax cuno ama cabo ilaahay baa quudiyey?
Ruuxa ishalmaama oo halmaankaa dartii cunto ama cabitaan ama wixii soonka jabinaya sameeya, sax, isagu waa ishalmaansan yahay oo dembi ka soo gaari maayo. Waana macnaha nabigu leh sal alla alay wasalam, soonkiisa ha wato, ilaahay baa quudiyey oo cabitaanka siiyey. Laakiin macnaheedu ma aha ruuxa arkayaay ha fiirsado oo ha u daayo ma aha. Macnaha waxaa laga wadaa dembi ma leh, isagu dembi ma laha maadaama ishalmaansan yahay. Laakiin ruuxan og inuu sooman yahay ee arkaya isagoo sooman inuu ishalmaansan yahay oo cunto cunayo, waxaa loo baahanya inuu baraarujiyo, inuu baraarujiyo. Waxaa la mid oo kaleeto ruux salaad tukanaya oo salaadiisii khaldaya oo kale, waa inaad baraarujiso. Yani ruux muxuu ahay jahli iyo aqoon darra ay u geynayso dembi galaya haddaad aragto, waa inaad baraarujiso oo tidhahdo sax ma aha, iska daa. Marka waxa weye baraarujintu waa masale kale. Ee ilaahay baa cunto siiyeyda waxaa laga hadlayaa bimacnaa ruuxani dembi male, soonkiisiina ma jabin, laanna waa ishalmaansan yahay. Halmaanka iyo ismoodsiiskana ummaddan ilahay waa ka kor yeelay. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, fii saxiixi Muslim qad facaltu baa la yidhi tabaaraka watacala, waa idinka yeelay inaana idin qabanin wax halmaan idinka dhacay iyo ismoodsiis wax idinka dhacay. Marka isaga loo qaban maayo, laakiin ruuxa arkaya waa inuu baraarujiyo, war waad soomanayd, waa inuu xusuusiyo waa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'iladan waxay leedahay sheekh, ninkayga ayaa hadda ka hor igu furay laba dalqadood, muddo kadib haddana wuxuu igu furay hal dalqad ah. Waxaa ka soo wareegtay 2 sano, intaa isaga ayaan u xayirnaa oo ilahaa waan ku qabaa, anna waxaan ku idhi saddexdii way kuu dhammaatay, sheekhowna kala bixi, maxaan sameeyaa?
Waa masale khilaafiya weeye, dalqaduhu ma israacaan mise isma raacaan? Laba goor bay midna laba dalqadood dhacday, midna mid dhacday. Marka labada dalqadood ay dhaceen, labadaa dalqadood ma israaceen mise mid baa laga soo qaadayaa? Waa masale khilaafiya weeye. Fuqahada badankood waxay qabaan inay dalqaduhu israacayaan, oo laba haddii la yidhaahdo ay labadu wada dhacayaan, saddex haddii la yidhaahdo ay saddexdu israacayaan. Madhabkaa markii la qabtana gabadha wax ku laabani ma jirto, dalqadihii way dhammaadeen. Waa markii madhabkaa la qabto. Fuqaha badan baana sidaa qaba. Madhab kalaa jira oo ilaa xilligii saxaabada jiray oo dhahaya dalqaduhu isma raacaan, oo haddii saddex la yidhaahdo mid baa dhacaysa, haddii laba yidhaahdo hal unbaa dhacaysa. Muxuu ahaayey, waana madhabka daahirka qur-aanku ku tusayo, altalaaqu marataan, yani waxa weye dalaaqa haweenka lagu noqon karayo waa laba goor, rajciga laga hadlaya. Altalaaqu dalaaqa dumarka la soo ceshan karo waa laba goor, lama dhihin dalqataan, waxaa la yidhi marataan. Wayna kala duwan yihiin yani luqada carabiga marataan iyo dalqataan. Ke dalqadii saddexaad baa markaa gadaal laga sheegay, fain طallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayru. Marka saddex dalqadood oo kala googo-an buu qur-aanku sheegay, xadiiskii nabiga fii saxiixi Muslimna wuu tilmaamayaa. Sidaas daraaddeed madhabka ila xoog badani wuxuu yahay inaysan dalqaduhu israacin, oo ay culimo badan iyada lafteeda qabaan, saxaabadii in badan oo ka mid ay qabeen, daahirka qur-aankuna ka muuqda, xadiiska nabiguna sal lla lay slam kusoo arooray. Marka Madhabkaa haddii la qabto oo dalqaduhu isma raacaan, waxay noqonaysaa ninku hadduu gabadha ku laabtay intaynan yani furitaankii dambe ciddadiisii intaysan dhammaysan hadduu soo ceshaday, madhabkaa dambe haddii la qabto dalqad baa markaa usoo noqonaysaa. Markaa nin buu u yahay, iyaduna xaaskii wey, xaas yani xaas bay u tahay oo xadhiggii dalqadaasaa soo noqonaysa. Haddii uusan soo ceshanin oo furitaankii dambe markuu sameeyey intayna ciddada ka bixin uusan soo ceshaninna, dee markaasi way dhammaatay oo way baa-intay, iyadoo muxuu ahaay dalqadii laaban tahay bay ciddadii ka baxday, way baa-intay. Marka xor wey, markaa way guursan kartaa. Isaga marka markuu leeyahay muddada intaa leeg xaaskaygii baa tahay, muxuu ku doodayaaba isweydiin leh, ma dalqadihii horu dood ka qabaa, war waan ku soo ceshaday buu leeyahay. Waxay u baahan tahay in la fahmo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayra aljazaa. Saa'iladan waxay leedahay: sheekh, waxaan ahay gabar uur leh oo joogta Yurub, saacadihii baa nagu dheeraaday oo sinaba waan u soomi waayey, marka ma maskiin baan quudiyaa mise dib baan ka soo qalleeyaa?
Marar badan baan runtii ku celcelinay shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay hadduu wax fududeeyo fududayntiisa in la qaato, sida uu u jecel yahay casiimada in la qaatoba, fududaynta in la qaatana waa jecel yahay. Xadiiska nebiga sal lla lay slam siduu tilmaamayo, shareecada taysiirkeeda waxaa ka mid a, fududaynteeda waxaa ka mid a, gabdhaha uur kale iyo kuwa nuujinaya way afuri karaan. Xadiid khaasuu nebigu sal lla lay slam kaga hadlay oo uu leeyahay Ilaahay waa ka dejiyey haweenta nuujinaysa iyo midda uur kale soonka waa ka dejiyey, way afuri karayaan. Haddii wakhtigu ku dheer yahay oo hadda sida Yurub iyo meelaha ka jirtana kuma sii jirtaba, hadday soonkii isku wadi weydo ama iyada lafaheeda u baqdo ama ilmahan ay nuujinayso ama ka uurka ay ku sida u baqdo ama iyaduba ay ku rafaadayso soonka, way iska afuraysaa, kadibna xilligay jaanis hesho bay soo qalaynaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayra aljazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, nin waalan ayaa kufsaday gabar, uur bayna yeelatay, canug ayay dhashay, canuga garac miyuu noqonayaa maadaama ninka uu waalnaa takaaliifna aysan saarnayn, niyadiisuna aysan ku jirin inuu sinaysto ama xumaan uu sameeyo?
Laba arrimood baan kala qaadaynaa: dembi maa meeshii ka dhacay iyo ilmaha xukunkiisa. Xagga dembiga, ninkan waalanna dembi ma leh, gabadha la xoogayna dembi ma leh, leanna iyadana waa mukraha. Ruuxa muslimka ana wixii lagu qasbo oo loo xoog sheegto dembi ka soo gaari maayo. Asaguna waaba majnuunoo waa waalan yaho, qalin ma saarna. Saas daraaddeed falka meesha ka dhacay dembi kama dhalanayo, laa dhanka gabadha la boobay walaa ninkan waalantoona. Amaa ilmaha markii la yidhahdo, ilmuhu waa garac, leanna ilmaha inuu garac noqdo, aabbala'aan inuu noqdo, waxay ku xidhan tahay oo keliyeeta labadan ruuxee isu galmoonayay xadhig ma ka dhexeeyey, xadhig sax ma ka dhexeeyey, intaasay ku xidhan tahay. Hadduusan xadhig saxa jirin, ilmuhu waa ilmo aabbala'aan ah. Allahuma hal xaalo, haddii uu moodayay inay xaasu tahay oo shubha dhacday oo ismoodsiis dhacay ama nikaax faasida ugu galmooday oo markaa uu moodayay inay xaas u taho xalaal u tahay, markaasi waxa weeye ilmaha waxaa laga dhigaya ilmo sharci ah. Bimacnaa waxa weye shubhadaasi ismoodsiiska uu ugu galmooday ayaa ilmaha ka badbaadinaya inuu aabba-la'aan noqdo. Aabba yani waxa weye ninkaasaa marka aabbo ilmo saxuu noqonaya, ilmo sharciyuu noqonaya. Xaaladaas marka laga reebo, asal ahaan ilmaha waxaa aabba u yeela waa xadhigga. Maadaama ninkan gabadha boobay waalan iyo gabadha uusan xadhig u dhaxaynin, ha ilmuhu waa ilmo aan sharci, ilmo aan aabba lahayn waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljazaa. Sheekh, labada su-aalood ee ugu dambeysa darsigeenan maanta, tan koobaad darsiga intaad ku jirtay baad ka jawaabtay, waxay ahayd labada suuradood ee hadda aan soo marnay, Khaashiya iyo Sabixisma rabbika laclaa, marka la dhammeeyo in la yidhaahdo calayhi salaam iyo allahuma xaasibna xisaaban yasiiran. Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, cadaygu soonka ma jebiyaa? Qolo wadaado ah ayaa igu yidhi wuu jebiyaa.
Allahuma xaasibna xisaaban yasiiran iyo maxay?
Suxuf Ibraahim wa Muusa calayhi salaam in la yidhahdo.
Haa, Suurat Laclaa dhammaadkeeda Suxufi Ibraahiima wa Muusa calayhim assalaam ma soo aroorin. Meesha bidaat suuradda marka la dhammeeyo in halkaa la yidhaahdo calayhim assalaam oo halkaasi lagu khaas yeelo ma soo aroorin. Laakiin waxaa sugan inuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, sida aada iigu salinaysaan ee a'immada ugu salliya. Marka waxaan u jeedaa ambiyada. Marka waxaa fiican ambiyada haddii aada magacooda marto inaad ku sallido, laakiin meeshaa khaaskoo suuraddu markay dhammaato ama soo aroorin, mana sugna. Kadalika suuratu alghaashiya markay dhammaato, ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum allahuma xaasibna xisaaban yasiiran, ma soo aroorin iyadan, halkaa kuma soo aroorin. Waa khalad halkaa in la geliyo. Balse waxay ku soo aroortay saan yani suuratu inshiqaaq markaan soo maraynay soo sheegnay, nebiga xadiidka Caaisha ay ka warinayso, sujuudda ayuu nebigu ku ducaysan jiray allahuma xaasibnii xisaaban yasiiraa. Ama suuradda dhammaadkeeda in la yidhaahdo iyaduna ma sugna. Nacam. Masalada ku saabsan cadayga, ruux markuu sooman yahay soonka ma jebiyo. Wax culimoo yidhi cadowgu soonka waa jebiyaana ma jiro. Allahuma haddii cadayga wax ka dhashay aada liiqdo meesheeda waaye, laakiin cadayga kacaday keliya ah soonka wuu jebiyaa wax culimoo yidhi ma jirto. Keliyata Imaamu Shaafici iyo madhabka Shaaficigaaba waxay karaahaysteen gelinka dambe ruux markuu sooman yahay inuu cadayday karaahaysteen. Waa karaaha waay, waa karaaha ee jebin ma aha. Labadaa in la kala fahmay u baahan tahay. Imaamu Shaafici markuu karaahadaasi cabirayeyna wuxuu ka qaatay xadiidka nebigu lehy sal lla lay slam, lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda allah. Yacni khuluufka ruuxa sooman afkiisa ku yaalla ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon miskiga, Ilaahay baa jecel. Marka wuxuu leeyahay imaamku oo masalada uu ku dhisay, yani khuluufkii Ilaahay jeclaayee afka ku yaalay ayuu cadaygu tirayaa, waana wax daaco Ilaahay ka dhashay. Yani shayga daacada Ilahay ka dhashay Ilaahay jecel yahay udgoon in la zuuliye ma aha buu leeyahay, saasuu u karaahaystay, saasuu u karaahaystay. Laakiin dood baa ka jirto, a'immada kale waxay ka doodayaan oo leeyihiin khuluufkani sideedaba wasakhda afka ku taalle cadaygu tiraya ma aha. Wasakhda afka ku taalla ama ilkaha ku taalle cadaygu uu baabi'inayo khuluufka taa lagama wado, ee khuluufka waxaa laga wadaa calooshu markay madhato ayay waxay soo saaraysaa qaac ama hawaa ka soo baxaysa, qaacaasaa marka afka isbeddelkiisa keenaya, kaasaa waxaa la yidhahdaa khuluufka. Marka almuhim waa fahamkaas Imaamu Shaaficina si u qaatay, culimmada kalena si u qaateen. Mas'aladuna xataa Imaamu Shaafici iyo madhabka Shaaficiga ma dhaafayso inay tahay inay karaahaysteen, amaa soom baa jabaya ma ay lahaa. Nebigu markuu lahaa sal alla alay wasalam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaak cinda kulli wuduu, yacni ummadayda haddaana ka baqayn inay ku rafaado ku dhibaatooto, waxaan amri lahaa inay mar kastay weysaysanayaan ay cadaydaan, ha inay cadaydaan. Yani muusan kala saarin nebigu sal alla alay wasalam ruuxa sooman iyo kaan soomanayn, gelin dambiyo gelin hore ma kala qaadin nebigu sal alla alay wasalam. Amaa fahamka waa xadiiskaas oo culimmadu midba si u fahmay, waana fahamka Imaamu Shaafici, mana aha soom baa jabaye, waa masaladu waa karaahaysanayaa waaye. Ciladuna waxa weye wuxuu leeyahay udgoonkaasaa meesha ka baxaya ee soom baa jabaya ma aha, wallahu aclam.
Daawadayaal, su-aalihii iyo darsigii ka horyey ee tafsiirka ahaa ee si toos idinkiiga imaanayey masjidka Abubakar Sidiiq magaalada Nairobi ee uu noo soo jeedinayay sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, galabtoo naga intaa. Ciddii ay dhaaftay waxay dib ugu daalacan kartaa YouTube-ka iyo Facebooka masjidka Sigiska, ciwaankan uu yahay Masjidka Sigiska Islii Nairobi. Galabta waa naga intaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doona darsi kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.